Kuuri sawiraan kaa haya, aan kaasoo qarxinayaad qaawan tahay, adoo ag jiifa sawira kaa qaado, adoo ag jiifa ayo qaawan baan sawira kaa saa ayaan kaa duubay.
Gabadhii dad bay ogeyd saa idiin soo sheegay inaan ishayno. Ileen gabadhaanay dadka ay ogaatay in aan ishayno ayaabo ayba la heshiisay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, Walaakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada.
Dhulbaahaye, Ilaahay baan ku dhaartay, xalay toban qisadaan arkay qisa iga naxisay bay ahayd iyo bileeyo talle. Bal ka waran niya naagis qaba oo xalaal isku ah oo gabadha duday oo gurigoodii soo qabatay oo ninkeeda intuu kasoo daba hadlay kuuri sawiraan kaa haya, aan kaasoo qarxinayaad qaawan tahay, adoo ag jiifa sawira kaa qaado.
gurigooda soo Hadda waa soo duday.
Adoo ag jiifa ayo qaawan baan sawira kaa saa ayaan kaa duubay, video kaa duubay. Wallaahi hodheel aan ka cashinay wiinantaasi ku jirta. Ilaahay sameey waan ku dhaartay, xitaa way ilowday in hodheel joogto oo hintiya baroorta ka dhacday. Markaas intuu kaga dhameeyey miday malaa laabta qaawan tahay ayuu Facebook dhag profilkeeda soo saaraya, intuu Facebookeedina jabsaday.
Gabadhan hadalka ay ku sheekaynayso hadduu jiro laba oo la balanbal, waa la ba'ay oo waa la balanbalay, haddii weeye hadalkaasi uu jiro. Laakiin halka qodob oo isweydiintu mudan baa wuxuu yahay, gabadhii waa ka soo duday, bimacnaa gabadhu way ka soo carootay, xaafaddiisii bay ka soo tagtay, xaafadda hooyadeeda iyo aabaheed bay soo aaday. Kadib wuxuu yidhi muuqaalaan kaa haya. War aniga gabdhaha waxa iyo wiilashan mobaylada ku saliday waa fahmi waaye. Horta mobaylkaani guri kastuu yaallaa. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa tuuga kula taali tabkaama weydo, tuuga kula taal tabkaama weydo. Haddii gabadha ninkeeda ay rabto inay duubto, jaanis ku waayi mayso. Isagu hadduu rabo inuu duubana, jaanis ku waayi maayo. Sababta aan saa u leeyahay waxa weeye, haddee waa dad guri ku wada nool oo habeen iyo maalin is arkaya. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa tuugo kula taali tabkuuma weydo. Waxay kaloo ku mahmaahdaa il il ma dhowri karto, oo qofku jaanis ildibiq yar wuu ka heli karaa qofka kale. Laakiin waxaanan aamini karayn gabadhan siday hadalka u dhigayso. Ba xoogaa waxaad moodaa inay gabar
Dhulbaahaye, Ilaahay baan ku dhaartay, xalay toban qisadaan arkay qisa iga naxisay bay ahayd iyo bileeyo talle. Bal ka waran niya naagis qaba oo xalaal isku ah oo gabadha duday oo gurigoodii soo qabatay oo ninkeeda intuu kasoo daba hadlay kuuri sawiraan kaa haya, aan kaasoo qarxinayaad qaawan tahay, adoo ag jiifa sawira kaa qaado, adoo ag jiifa ayo qaawan baan sawira kaa saa ayaan kaa duubay, video kaa duubay. Wallaahi hodheel aan ka cashinay wiinantaasi ku jirta. Ilaahay sameey waan ku dhaartay, xitaa way ilowday in hodheel joogto oo hintiya baroorta ka dhacday. Markaas intuu kaga dhameeyey miday malaa laabta qaawan tahay ayuu Facebook dhag profilkeeda soo saaraya, intuu Facebookeedina jabsaday. Waxaan idhaha hablaha Soomaalidu markay waddanka ka baxaan maxay ragga Etoobiya amba Etoobiya ha noqdaan amba Kenyaat ha noqon, ragga ajanabiga maxay u aaminaan ula seexdaan naagta doonaysa maanta inay tumataan? Waxay ogtay Faarax Soomaaliya inaanu faa'iido lahayn inuu 17 awood.
Maxay tiri gabadhan? Naagtii doonaysa inay tumataa maxay Etoobiyaan iyo Xabashi iyo ajnabi iyo haddaan ula seexataa markay tagto waddanka? Naagtii doonaysa inay tumataa, dee taas tumataa waa iyadu ma tirada miyay ku jirta awal? Sutaad ka sheekeynaysay gabadh la qabo. Ma raba gabadhan hadalkeedu uma bogin inaan sii galo ma doonin, laakiin waxaa aad iiga yaabiyey raggiina mobile bay la cararayaan, gabdhihiina mobile bay la cararayaan. Waxyaabaha la yaab kale oo aadka kaaga yaabinaya, dee dadkan cunno marka lasoo dhigo le sukorta sug sug duubaya oo saa u duubaya oo mobaylka la ordaya, maxaad ka malaysaa haddiiba ay jaanis kale helaan? Maxaad u malaynaysaa? Waa duubayaan, hadhowna markii laysku xanaaqo Banaankaa lasoo dhigaya. Xayadii baa luntay, diintii iyo dhaqankii baa lumay, xishoodkii baa lumay, diintii baa luntay, dhaqankii baa lumay. Qofka hadduusan xishoonayn wax walbaa ka suuroobaa. Waa haddii qofku uusan isagu xishoonayn, markaa alla ka cabsi iyo xagga dhig, hadduusan xataa xishoonayn wixii la doonaa ka suurooba. Waa la yaab, aad bay waxay u tahay la yaab gabar Soomaaliyeed oo ninkeedii wax ka duubay. Waxaa ka sii la yaab badan taas qof baaba wax ka duubay. Ninkaani malaa'ig maaha, wuuba qaldami karaaba, laakiin waxaa taa ka sii daran gabar Soomaaliyeedoo iyadu wax iska duubaysa oo mobaylkeeda inta gashato ku daynaysa, oo hadhow waxaasi markay baraha bulshada yimaadaan inta soo fadhiisato odhanaysa anaa iska duubay. Aad bay waxay u tahay la yaab. Marka ay isduubaysid, marka ma qof yow baa tahay mise qof miyir qabaa tahay? Caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, rag iyo dumarow. Hadda ka hor bay waxay tiri, maxay ahayd gabadhii Canab, Kuwiin Canab, rooxaantayda baa iga duubtay. Gabar kale oo leh anaa isdaawada oo isfiiriyo oo marayd intuu hor istaago life kalena waa arkay. Aad bay waxay u tahay waxyaabo aan wanaagsanayn oo mustaqbalkaaga iyo aayahaaga gabarnimo hadhow adiga wax ku yeeli kara. Waa iga talo iyo waano gabdhaha Soomaaliyeed. Inta muuqaalkaygu gaarow, Ilaahay ka xishooda oo naftiinna u xishooda oo ehelkiinna ha qalbi jabinina. Nin walbiba walaashiis wuxuu jecel yahay inay gabdhaha ugu qurux badan tahay, ina adeertii, ina macnaha ragga waxa ku abuuran iyo dumarkaba Ilaahay wuxuu geliyey dhiig baa ku jira qofka. Wuu ka gubanayaa qof walaalkiisa oo dhibaata soo gaarayso. Waxaa la arki jiray nin inta walaashii la kufsaday dhiig u gala, dhiig buu u geli jiray. Hadda ka waran ninkii noocaas ahaa hadduu kula dhashay oo muuqaala adigu iska duubtay, inta ciduun mobaylkaaga hesho ay soo geliso qof uun, qof uunba, ama nin aa sheekaysatan ha ahaado, ama gabar si khaldan ku heshay lambarkaaga ha ahaado, mobaylkaaga ku heshay ha ahaado, ama qofaa tiri walaa baasweerka iga qaldani ii hagaaji ha wuxuunba. Haddana Africa markii la joogo, Apple ID-ga iPhone-ka dadku ma samaysan karaan, dad baa u sameeya, meelaa lagu sameeyaa. Qofkaa u samaynayaa waa hayaa. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu soo ilaawo, gabdhaha u badan inay soo ilaawaan oo hadhow u keenaan wax kasta oo ugu jiray. Shuf bannaanka waa arkaa ninka xariifka hawl ma garanaysa, waa farsamo yaqaan. Okaadi walaal, wax yar insha Allah hawsha waa gelaynaa, mobaylo kalaan gacanta ku hayaa kaa soo horreeyey, usoo laabo. Xariifkan waaba haya, dhag buu galay. Dhidhidhidhidhidhid, wax kasta qof midaa cid ka duubtay iyo midaa ma garanaysa. Meel kaleba maba, tusaale kaleba maba ahaba. Sheekh Rusheeye xaaskiisa mobaylkii ka xumaaday ninka farsamo yaqaanka u geysay, soo ma ogeyn? Sawiradii waaba iyagoonba ceebba lahayn, laakiin sawir xaaskiisa iyo isaga iyo caruurtiisa iyo soo bandhigay. Qofka intaa soo bandhigay hadduu wax ka weyn helo maxaa sugaysaa? Kula teg. Gabdho badan baa inta saasoo kale wax looga qaado baa gabarnimadooda lagu dhaafiyaa, la dhahaa haye kamoon, kuwaa baad lagaga qaadaa, lacag lagaga qaadaa. Walaalkaa muxuu dareemayaa marka hadhow markuu suuqa kugu arko adoo yaalla?
Ina adeerka, ina abtiga, ina habreedka, jirkaaga kuwa ah oo dhan meel baa go'aysa. Wah, maxaa kugu salliday? Mobaylkaaga xunka ah oo dhuusada ah aa wadatid baa fidmadaa kuu geystay, iyo intaasoo qof inay kaa qabjabaan oo kaa naxaan, iga taasaa ay yidhaahdaan.
Sheeka idin maanta idinkaga sheekeynaa, waxaan ku dadaalaa inaan sheekada idiin soo gaabiyo. Anigu waxaan ahaa 2020, adi sanadadii lasoo dhaafay baan iska wada dhehe si caamatan. Waxaan qabay dhib, hal dhibaa qabay. Halkaas dhib waxay ahayd trust issue. Trust issuegaas 2024 uma malaynaya inaan qabo dhibaatadaas. Dad ila qabana way jira, waa aaminsanahay, because shalay horta videogii aan soo dhigay oo aan ballanta lahay oo meel intaan ballan ku lahaa guriga aan usoo socday, walaahi qabowga dhacayay saa u socdo, yacni qorsheyguma ahayn videogaas inaan duubo, laakiin just waxay iga ahayd leh how I felt inaan idinla wadaago sida aan dareemay at that moment. Okay, waxaa igu dhacday hadda ka hor, sheekada waa idiin kormaraa, marab inaan detail idinla sii galo. Ana horta waxaa qabaa dhibaatada trust issue la dhaho. Waxaan ahay, maaha, waxaa ahaan jiray, okay, waxaa ahaan jiray dadka amina, dadka amina ilaa iyo xad, ilaa iyo xad. Waxaaba taagana, waxaanba u maleeyaaba qofkan in ma aragtay ay labadeyda waalid ii dhaleen camal, waaba aminaabo, saa u socda xabadkaa ku qaata qofkan. Dad waxaa jiro, dadkaasi actually way naga fiican yihiin. An waxaa maaragtay way naga fiican yihiin dadkaasi. Suga, suniyaha soo sameyn, idin soo laaba. Marka sunihii waa soo sameeyey, suniyaha baashaanan ku brush garayna. Marka waxaa dhici jirtay, waxaa igu dhacday gabar waxaa jirtay, waxaa ka hadlay waa more than 5 years, ya 6, 7, 8 years ka badan waay baa waxaa dhacday. Gabar baa waxaan ahayn asxaab lilah. Ana marka dadka ma ihi dadka ka dhigta asxaabta ee waxaan ahay dadka u arka sida walaaladood, walaal baa dadka ka dhigta oo soo dhaweeya. Marka waxaa dhacday gabadhii gurigeyga ayay maaragtay, guriga markaasaan ku noolaa ayay iigu imaan jirtay, wax walbaa tari jiray, ma aragtay. De anu waxaa ahay dadka baasha maalinkii dhowda aan weysana oo iga dhamaatay, tanay ahayd ma dhamaan, istakfirla, way dhuntay. Sameelaha yara madmadowga amase indhaha hoostooda, because ani dadka dhafraa xalay toole, especially alaabo cusubaan xayeysiinayay, so waa dhafray. Marka insha Allah dressya iyo afaaro cusub aa idinku soo aadan, saas oo la socda hadduu Ilaahay yaraad. Yaa hadal idinku daalan. Waxaan ahay dadka invest gareeya hiil iyo hoo iyo xoog iyo maalba haddaa awooda xataa qofka. Waxaan ahay dadka u hura. Waxaa kaloo ahay dadka aanan ka filanaynin qofkan beri waa xumaan karaa. Aan ahaan jiray yaa 2024 maaha laandheeranimo ii suga. Waxaa marsanaya foundationka Huda Beauty. Foundationkan wuxuu kamid yahay foundationadan aadka u jeclahay. Bas gabadhii waxaa dhici jirtay, war hadday lacag u baahato, hadday wax walba, hiil iyo hoo, I was there for her, yani bikul macna alkalima. Bas waxaa jirtay marka, I think sheekada inaa YouTube hadda kahor kaga sheekeeyey, laakiin waa idin kormara. Sheekadu way badan tahay, waxyaabaha isoo maray, subxaanaka casa wajal, haddaaba ka noola, alxamdulilah. Almuhim, waxaa dhacday marka gabadhii waxay og tahay dad aan markaas ishayno, ayay og tahay inaan dad ishayno. Bas dadkaas aan ishayno, dad Ilaahay waan ku dhaartee yaa dulmi cad igu haystay ahaayeen. Bas yaa hadal idinku daaleed. Gabadhii waxay samaysay, waa soo wejiga foundationka mar waa soo laabana. Bas marka waxaa dhacday gabadhii dad bay ogeyd saa idiin soo sheegay inaan ishayno. Ileen gabadhaanay dadka ay ogaatay in aan ishayno ayaabo ayba la heshiisay, ayba hee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi ba ay la heshiisay. Qurbanacas baanu joognaaye, gabadhii shilmaad yaraa loo soo diray bishii oo la leeyahay naagtan meesha ay ku dhuusto noo soo sheeg. Waxaan haddana marsanayaa waa contour. Contourkaniyo maalin dhaweedaa raba inaan iska bedelo, Sephora aan tegayay, waa layga hor xiray balaayada baktida. Aan blend gare, ayaan hadal idinku daalinine. Anigii marka waxaan taaganahay gabadhani, she's my sister, okay.
Waxaan leeyahay, war dadkan yaa warkaaga siinaya? Acuudu billahi min shaytaan. Yaa igula nool gurigan? Maxaa khaldan? Sababtoo ah mada weligaa maaragtay de wax gurigaaga dhexdeeda ah ood isleedahay de cid ogaan karta male, de waa gurigayga, is my home. Okay, waxaan leeyahay, okay, aniga marka wax ma ogi, waxee aan ogahay male, meeshaanaan dhegaweyn oo iska fadhiyaa. Waxaan leeyahay, war yaa maxaa khaldan? War maxaa khaldan? Dadka markaas iigu dhow, war saan iyo saanaa jirto. Okay, yaa hadal kugu daalina. Sheekada sheeko shabahdaa igu dhici doonta mar dhoweydna waa idinkaga dhaca, maalin kalea idinkaga dhaca taas. Laakiin bas yaa hadal idinku daalinina. Cimrigii waa iska tegay, adduunyadii waa lasoo kala dhumay, waa lasoo kala dhoofay, waa qof walba dayno adduunyadii contuurkaa sameyna. Hadda adduunyada qofkii qofbada meel bay ka riday. Mar dhexdaasa oon sii fogeyn baa qof wuxuu igu yidhi, waa Hodanay, hee, berigii ma xasuusataa? Haa, waxa dadkii warkaaga dhan siinaya, hee, waa naagtii gurigaaga joogtay. Waa amini waaye markaani. Anu marka waxaan ahay dadka qofka aan aniga jeclahay oon wato wax walba haddaad iiga shawaar, haddaad idhaahdid qofkii xalay midiyaha ku gelinaya waa qofkan, ma aaminayay. Waxaan leeyahay aa arko, indhahaygaa ku arko. Okay, ma aminin ani markaas sheekadaas igamay daadegin. Ii suga. Indhaha hoostood waxaa yara marinaa concealerka cadkii hore bas. Waxaa yidhi, no, war naga tag, anagaa nagu camiranine, heblaayo saas iima galaysa imi, wallaahi waa war naga tag. Haye, muxuu Ilaahay qadaray? Dhowr sano kadib isla qofkii qofkaas shilimaadka siinayay oo isla qofkii qofkaas dhahaya naagtaas warkeeda isoo sii oo sariirteediiyo gurigeediiyo nolosheeda kasoo waran, inuu idhaho, waa berigii, hee, qofkii iisoo waramayay waad yaabi jirtay, sax? Waxaan ku yidhi, ha wallahi, qofkaas anaa ku yidhi, anaa bishii intaas kusoo siinaynaya, naagta warkeeda isoo sii. Wallahi codkaas waa haaya. Qofkii waxaas igu sameeyey oo gabadhaas lacagta siinay codkiisii waa haaya. Ma fahanteen? Wallahi bilaahi tallaahi waa haaya. Yaa hadal idinku daalinine. Waxaa dhacday marka waxaan ku yidhi, are you serious? Blushkana waxaan ka gatay TikTok. Waxaan ku yidhi, saan dheh, saan yara dhahayaa sheekada. Waxaan rabaa inaa videoga haddaa meel fog gaarsiisaan sheekada u eg ee igu dhacday mar dhaweyn waa idinkaga dhaca, meeshay doontaa ka dhacday. Yaa hadal idinku daalinayna. Waxaa dhacday, are you serious? Wallahi billah. Waxaan ku yidhi, you know wahe, hebelaa ii sheegay ahayd berigii beri dhexdaasa. Waa amini waaye, laakiin because anu waxaan ahay qofka aan wato war waa wataa. Yaa hadal idinku daalinin, qofka aan wato waan wataa. Waxaa rabtay ka sheeg. Waxaa leeyahay dhinacaad adu ka aragtay, anu kama arkin. Okay, adi saas ma u aragtaa? Haa, okay, ani saas uma arkano. Qofkan waa qof wanaagsan, waa qof saana, waa qof inta ka booday. Ado hadduu qof xunaa u aragtid, is up to you, laakiin ha isku dayn ani inay nacsiisay, because anu qofkan wax xumaani kama arag. Dadka noocaasa ahay, which is khalad inay tahay aan aaminsanahay. 2024 yacni tajribadaha aan maray aan ogaaday inay waxaasi ay khalad yihiin, because Carabta waxay ku maamaadaa ma fiish dukhaan biduun naar. Okay, yacni qiiq la-aan dab ma jiro. Isuga bas yaa hadal idinku daan. Waxaan marsanayaa Huda Beauty baasheeda, aada u fiican yahay. Inta aan soo isticmaalayay brandiyo kana ugu fiican. Marka bas waa u qaadan waaye. Marka haddaa videoga meel hogaashishaan, tii sheekadii tan shabahday dhaweyd waa idinkaga degay. Isugaa soo wejigii oo dhanaa deeqsiyeys. Waxaa marsanaya bronzer. Markii hadal idinku daalinine, waxaan ku yiri, you know wahe, berigii qofkaasaa ii sheegay, laakiin ma aanan, because wejiga busbus camal uu kaa naqanaa, waa inaad iska dejisaa. Waa amini waaye. Marka saan sidaas u haay baashan weye, saan saas u ahay balisuga koolaa isoo galay. Waxaa marsanaa.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waadsan.